بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Cabasa, Cabasa suuraddii lagu magacaabay wejitubki, makiyatun makay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 42 aayatan, 42 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaahdaa Suuratu Cabasa ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo lagu magacaaba Suuratu Safara, Suuratul Acmaa, intaba waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay intaasba waa ku soo arooreysaa. Tasmiyadaanna hadda qaacidadii aynu soo mari jirna waayo min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaab ayay ka mid tahay. Shay kulli oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku durartay ka mid tahay. Suuraddu marka hadday maki tahay, wax badanaanu soo marnay. Waxay ka hadashaa usuululcaqiida waxa la yidhaahdo, aayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cabasa waa weji tubow dhahay, watawallaa waana jeestay, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu u yimida daraaddeeda ayuu la weji tubow u jeestay, alacmaa mid indhoola ah. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyow dheh ilaahay sayidka Muxamedka ahow, lacallahu inuu mudan yahay midkaan acmaha ah yazakaa inuu dahirsamo oo ambase yadakaru oo waansamo oo fatanfacahu dikraa waanadu ay anfacdo. Amaa man ruux istaqnaa deeqtoomay miyaad fa anta adugu lahu isaga tasaddaa aad u banbaxaysaa, wal xaal maa calayka korkaagana uusan ahaynin anlaa yazakaa inuu kaasu dahirsamoo rumeeyo. Wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimiday yascaa xaal uu yaa kii degdegaaya, wal xaal huwa isaguna yakhshaa uu cabsanaayo, fa anta adigu canhu kaas xaggiisa talahaa maka shuqloomaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cabasa. Hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray maadi ayuu ka cabiray, damiirulghayba ayaan dhihi lahay, damiirulghayba ilaahay ka cabiray. Damiirulghaybaha wax looga cabiraayo waa talaadufan bihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa alla u dhimrinayaa, haddana ilaahay nabigiisoo weynaynayaa. Maxaa yeele khitaab haddii laga dhigo mushaafaha laga dhigo taa'ul khitaab cabasta la dhihi lahay, xoogaa shidaha ku sugnaa laheed iyo sucuubaa la yidhi. Waxaa weeye sidaan hadda kusoo mari jirnay Suuratu Baraa, ilaahay waa tow dhahay cafallaahu canka lima adinta lahum, nimankii maaragtay mutakhalifiinta ahay ilaahay rasuulkiisa uu dhahay allah waa ku cafiyee maxaad ugu idantay, iyo lowlaa kitaabu min Allaahi sabaqa lamasakum. Marka taas waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu salaam maxabadiisa iyo maaragtay sharafta ilaahay sida uu jecel yahay oo alla u sharfaayo ayay ku tusinaysaa. Maxaa yeele waxaa ka mid ah qowlu umunaa Caaisha waatay nabiga ku dhahday maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka, rabbigaaga arki maayo sayidka Maxamedka ahow oo mar kastaba waxaa weeye waxaad adigu jeceshahay rabbiga u degdegaa oo sidaa adiga rabto kuu yeelayaa. Marka waxay dhahaan culummadu qaacidaah sayi'aatulmaxbuubi xasanaatun xasanaatun, qofka waxaa weeye maxbuubka ahoo la jecel yahay sayi'aadkiisu xasanaad waaye. Abulxasan Ushaadali oo maaragtay ragga caarifiintaa ka mid ahay ducadiisa waxaa ka mid aheeday wajcal sayi'aatinaa sayi'aata man axbabta, ilaahu sayi'aadkayna ka dhig dadkaad jeceshahay sayi'aadkooda. Maxaa yeele dadka la jecel yahay sayi'aadkoodu waxaa weeye la qaba maayo, sayi'aatulmaxbuubi xasanaatun weeye. Aayaddanse hadda iyo aayadaha kan intaanan macnahooda aanan u gelin waxay iska leedahay markaasi sababu nusuul. Horta waxa ay ku soo degtay oo markaasi waxaan laga hadlaayo oo nabigu calayhi salaatu salaam uu ka weji tubay waa nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum la yidhaahdo oo markaasi mu'adinka nabiga ahay, Cabdullaahi ibnu Shurayx ibnu Maalik ibnu Rabiicata Alfihriyaa la yidhaah, Bani Caamir ibnu Lu'aya nimanka la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Wuxuuse ku shuhroobay hooyadiis ee maaragtay aabbaheed oo markaasi la dhihi jira Umu Maktuum, magaceedana Caatika la dhihi jira binti Caamir Almakhzuumi. Qadiiman waqti hore ayuu islaamay Cabdullaahi ibnu Maktuum, Maka uu ku islaamay. Markaasi waxaa weeye umunaa Khadiija Maaragtay waxau ahay habaryarte, maaragtay habaryarteed aa dhashay. Waxau ahay ibnu khaalati Khadiija binti Khuweylid. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam mar ayuu uga Khaliif yeelay Madiino. Weliba marka uga Khaliif waxaa intaas hal mar kaliya mahayne, 13 jeer ayay aheedaa layidhi. Ghazawaadkii nabigu calayhi salaatu salaam uu duulaayey ayaa magaalada loo sii dhiibay. Shahiidnimo ayuu ku dhintay meesha la yidhaha Qaadisiya. Ama Anas ibnu Maaligaa waxau dhahay, maalintii yoomulqaadisiye ayaan arkay asagoo cabuur biraad wata, haddana waxaa weeye calan oo markaasi madowna wata oo dagaalamaaya ayaan arkow dhahay. Ha ahaatee waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Maktuum indhaha gebkama uusan wada ahayne, lariirulbasarow ahaayo, indhaha aw daciif aad iyo aad ugaga ahay, laakiin isagoo sidaas ahay ayuu wax kastana qabsanaya dawaakaas jihaadka ku jira. Marka Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay, cabasa nabigu waa weji tubay. Waxaa weeye cabasa nebiyu kalaxa wajahu, wejigiisa ayuu diiray rasuulku calayhi salaatu salaam. Wa tawallaa, waana jeestow dhahay Alle, oo waa jeestay. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu mafcuulu lahu weye, oo u yimida daraaddeeda ayuu nabigu calayhi salaatu salaam la jeestay alacmaa, mid indhoola. Indhoolahaasu markaasi waxaa weeye Cabdullahi ibnu Maktuumkaasuu ahay. Markaasi nabigu walaxuu mashquul ku ahay ayuu asagu indhama lahayne ayuu ka gooyey. Dad nabigeenna calayhi salaam nabigu wuxuu la fadhiyey inay soo islaamaan uu rajaynaayo, raggii asharaafu Quraysh ahay. Haddana rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray islaamkooda, ayuu aad iyo aad u jeclay inay dadkaas Quraysha ay soo islaamaan oo dadkiisa haddana qaraabadiisa, sababtoo haddaysan soo islaamin cadaabay gelaayaan. Rasuulkana calayhi salaatu salaam rasuul Ilaahay subxaanahu watacaala raxmad lasoo dirow ahay. Haddana xariisun bilmu'miniina waa tow dhahay, dadka mu'miniinta u naxariis badan. Marka acmahan isaguna ma ogeynin nabigu calayhi salaatu salaam inuu arrintaas mashquul ku ahay. Markaasuu u naadiyey isagoo markaasi meeshii shirka ka socday soo ag joogsaday, isagoo dhahaya: "Callimnii mimaa callamaka Allaahu", rasuulka Ilaahayow ibar wixii Ilaahay ku bara, wax iga bar. Marka nabigu calayhi salaatu salaam gurigiisa ayuu gadoomay. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salatu salaam ayaa Ilaahay ku dagaalay. Marka markaas kabacdi rasuulkeennu waxa uu dhihi jiray markuu u yimaado Cabdullaahi ibnu Maktuum, waxau dhi: "Marxaban biman caatabanii fiihi rabbi", soo dhowaaw ayuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu salaam, qofkii Ilaahay daraaddiisa uu ii dagaalayow. Markaasuu garbasaartiisa u fudiy jiray rasuulku calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele qofka Ilaahay hadduu sharifo waa la sharifayaa, qofka xataa ka derajada badan ayaa sharifaya weeye. Waa yar hadda haddaanan kusii darno, Cabdullaahi ibnu Maktuum nabiga u yimid calayhi salaatu salaam. Waxaa nabiga la jooga markaas niman la dhihi jira sanaadiidu Quraysh, Quraysh raggii madaxdooda ahay oo markaasna gaalo ahay, ninka la yidhaha Cudbe iyo Shaybe oo ibnay Rabiic ah, iyo Abujahl ibnu Hishaam oo ninkaa ogtihiina, iyo Cabaas ibnu Cabdilmalik markaas muslim ahayn, Umayata ibnu Khalaf, Waliid ibnulmuqiira. Rasuulku calayhi salatu salaam dadka islaamka uu yeeraayay. Marka wuxuuna ufajiray ula fadhiyey, wuxuu rajaynaya inay islaamaan. Maxaa yeele raggaasu hadday islaamaan dadka kale waa ku dayanayaan. Maxaa yeele dadka oo shacabka ah ama masaakiinta ahu waxay fiirsadaan dadka mansabka iska leh ayay fiirsadaan. Haddii kuwaasu ay waxaa wanaagsanaadaan, ayagu waa wanaagsanaanayaan. Maxaa yeele waxay dhahaan culummadu: "Idaa salaxa alamiiru salaxat iraciyatu." Amiirka, qofka madaxdaahu, markuu hagaagsanaado ayaa shacabkuna fiicnaa karaa. Laakiin haddii dadkii umarada ahay oo la fiirsanayay hadday ayagii dad shiraara ay yihiin, dadkii ayaguna waxaa weeye wanaag lagu arki maayo, hadda meelay wax ugaga daydaan ma laha. Marka raggaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu la fadhiyey oo kelimada Ilaahay inay kor noqoto uu doonaya rasuulku. Markaasuu waxau dhahay Cabdullaahi ina meesha soo istaagay: "Iqra'nii wa callimnii mimaa callamaka Allaahu", igu akhri Qur-aanka oo ibar wixii Ilaahay ku bara, wax iga barow dhahay. Waa ku celcelisha marka. Isla markaasna Cabdullaahi ibnu Maktuum ma uusan ogeynin nabigu wuxuu ku sugan yahay. Nabigu calayhi salatu salaam marka waa ka shuqloomayoo war jawow ma uusan siininoo dadki ayuu ku shuqloomay. Rasuulku calayhi salatu salaam marka waa kahday hadalkaas uu ka goynaayo, markaasuu weji tubay waana ka jeestay. Naftiisuna ku dhahayaa layidhi: qoladaanu waa sanaadiidda Quraysh ee dadkii indhoolayahay, dadkii waxmagaratadii iyo addoomankii iyo dadkii sufalada ahay ayaa raacay. Marka waxa weeye ayaga haddii lasoo hanuunsho oy ayagu soo galaan islaamka, Kuwaas ayaguna waa iska soo raacayaan, ilaan kuwaasu dadka sidoodaba sidaasuu dad mowqif lama ahan, wixii uun jiray iska dabagalaan, way iska haya raac in macanaa la yidhaah. Nabigu calayhi salaatu salaam markaas ayuu weji tubay, waana ka jeestay, dadkii uu iska qaabilay oo la hadlaayey. Ilaahayaa marka aayadahan soo dejiyey. Laakiin hadday su'aal timaaday dhaheen culummadu oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Um Maktuum Ilaahay maqaluu siiyey hadduusan dhiga lahayn, ee waxaan dhihi lahay hadduusan indha lahayn dhigow qabay. Marka hadduusan dadka arkaynin maxaa maaragtay u maqli waaye? Meesha waa lagu hadlaaye. Waxaa la leeyahay waxaa arrintaas ugu wacnaayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan waxaa weeye nin shawq badan uu haayo oo hilow badan uu haayo ahaa layidhi. Marka maadaama arrintaas waxa weeye uu haayey ayuu wixii la maqli waayaa layidhi. Taas marka waxay keentay nabiga caleyhi hadaa kalaamki inuu ka gooyo. Haddii la yidhaha markaa dee nabiga kalaamka uu ka gooyo, nabigu caleyh uu dhibsaday, soo warkaasu markaasi nabiga dhibid la dhiba maaha oo macsisow ku noqon mayso oo asaga in lagu dagaalamo ahayno. Marka waxaa leeyahay waxa weeye dahsho ay waa kudha saan horuu sheegnay, qof iska xayraan ahuu ahay rasuulka markuu usoo gelaya calayhi salaatu wasalaam. Jalaalka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo jamaalkiisuna dadka caqligayba ka qaadaayeen. Haddana kumaba sii jiraba bilmuxu bilmushtaaq, qof markaasi waxa weeye nabiga aad iyo aad ugu hilowsanoo u jecel weye maba kusii jiro oo haddana raaqib ahoo tacliim jerinaaya. Marka sidaas weeye markaasi waxaa weeye ayaa markaasaa aan loo dhehaynin markaasi arrintaasu macsiya ku tahay aan loo dhehaynin. Maxaa yeele asagu wax macsiya midna uu qasdi mahayne, wuxuu iska ahay markaasi mushtaaqow iska ahay. Ilaahay marka rasuulkiisa waxau dhahay asagoo nabigu calayhi salaatu salaam khitaabka ka leexinaya, cabasa nabigu waa weji tubay, wa tawallaa waa jeestay, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu oo u yimida daraaddeeda al acmaa mid indhoolaahu oo u yimiday. Ilaahay markaasuu rasuulkiisa waxuu ku dhahay wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacallahu inuu mudan yahay yazakaa inuu dahirsamo, ee yatadaharu min adunuubi weye. Marka qofkan oo saas dhahaaya waa ninka kan Cabdullaahi mu'adinkii nabigana waa ahaaye, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay lacallahu inuu mudan yahay, macnaha lacalladan xaqiiqo weeye, lacallahu inuu xaqiiqa ku yahay yazakaa inuu dahirsamo oo dunuubta uu ka dahirsamo. Waxuu uga dahirsamayaa bimaa yasmacu minka, wuxuu kaa dhegaysanaayo, wuxuu kaa dhegaysanayo hadduu wax kaa maqlo waa dahirsami lahay kanu. Dahirsanaantaana waxa weye xagga dembigaa laga wadaa maahee shirki ma ahan, maxaa yeele mar hore u islaama ninkaanu. Ow ambase ayuu dha Ilaahay yadakaru oo waansamo oo fatanfacahu ay anfa fatanfacuhu aad tira adikraa waanadu ay iska anfacdo, ama waanadaas ay anfacdo weeye. Haddana Ilaahay wuxuu rasuulka ku dhahay amaa man ruux isaqnaa deeqtoomay, kuwa maalka ku deeqtooma weeye. Amaa man ruux isaqnaa deeqtoomay camaa cindaka min al, wuxuu ka deeqtoonye iimaanka nabiga ag yaalla iyo qur-aanka iyo culuumta ou ka deeqtoonye, wax uu ku falaayo ma jirto. Waa nimankan hadda sanaadiidda Qurayshee. Amaa man ruux isaqnaa deeqtoomow dha Ilaahay, fa anta adigu lahu isaga tasadaa ma u banbaxaysaa, oo waxa weeye tasadaa ma qaabilaysaa weeye, tuqbilu wa tatacaradu, kaas maad qaabilaysaa ad u banbaxaysaa, kaasa qaabilinaa leeyahay. Qof deeqtoomoo maal iyo jaah adduunye iyo waxaas maaragtaya ay kaafi u yihiin oo waxa weeye ka kaaftoomay iimaankii iyo qur'aankii iyo culuumtii islaamka ka kaaftoomay, waxba kaasa qaabilinaa leeyahay, waxba kaasa qaabilin. Dadka marka waxaa weeye waxaa la qaabilayaa oo la soo dhowaynayaa dadka lucafada ah oo ayagu markaasi diinta raba oo ahlu khayrkaa ayaa la soo dhowaysanayaa, ee kuwaas kale jaahooda iyo la dalbi maayo. Laakiin rasuulkeena calayhi salaam horuu soo sheegnay waxa uu ka lahay siyaasada uu ka lahay waxay aheeday in dadkan markaasi shayaa dadkan ku hor socda baadida in markaasi ayaga uu wax u sheego ummaddii kale ay ku badbaado, ta'wiilkaasay laheed taasu. Laakiin annaga dadkeennan mu'miniin, dadkan mu'miniinta ah ummatul Maxameda amase ducaadda, ayaga ma ahan inay waxa weeye dad ay jaahooda dalbaayaan ooy ayagu naftooda u dalbaayaan oy u weynaynayaan inay kuwaas maaragtay wax ka dhigaan, laakiin dadkii kalena ay ka tagaan oy halmaamaan maaha, ayagoo adduunyo iyo xaggeed markaasi u xiriiraaya. Wamaa calayka korkaaga ma ahnow dha Ilaahay allaa yazakaa kaasu inuusan dahirsamin.
Midkaan ma deeqtoomay oo maalka iyo adduunyada ku deeqtoomay waxba kaama saarowdha Ilaahay inuusan dahirsanow ima uusan rumayn, waxba kaama gelinow dha Ilaahay. Laakiin midka khayrdoonka ah kaasaad qaabilaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimiday yascaa xaalow yaa kii degdegaaya, wal xaal huwa isaguna yakhshaa alla uu ka cabsanaayo, fa anta adigu canhukaas xaggiisa talahaa ma ka mashquulaysaa odha Ilahay, ma ka shuqloomaysaa kaas, maa ka shuqloomaysaa sidaas oo waxaa weeye asagoo degdegaaya oo Ilaahay ka cabsanaaya oo khayr doonaaya kuu yimiday, markaasaa ka mashquulaysaa? Ha ka mashquulin. Kallaa ayuu dha Ilaahay, laa tafcal mithla daalika weeye markaas. Kallaa, ka joogow dha Ilaahay, taas saasoo kaleentood ha yeelin. Kabacdi Ilaahay waxau dhahay innahaa suuradda tanow dha Ilaahay amba aayadahan hadda laga soo warramay tadkiratun waana weeyow dhah Ilaahay. Kallaa ka aalow dha Ilaahay, laa tafcal daalika, innahaa suuraddatan amba aayadaha kan tadkiratun waana weeyow dha Ilaahay, waa waano. Maxaa yeele hadda aayadaha hadda aan soo marnay waano weeye markaas. Faman shaaa ruuxi doonayow dha Ilaahay dakarahu waa ku waansamaaya. Faman shaaa ruuxi doonayow dha Ilaahay dakarahu waa ku waansamaaya. Oo waxaa weeye aayadahanuu xifdinayaa, markuu xifdiyo haddana waa ku waana qaadanayaa. Tadkiradu markaasi waxa weeye in markaasi la fahmo oo la tadabburo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faman shaaa ruuxi doonaaya dakarahu waa ku waansamaya aayadahan fii suxufin ou dhahay. Fii suxufitan waxaa weeye khabaru thaani waaye, maxaa yeele ayada iyo maaragtay wamaa qablahu waxaa weeye ictiraad waaye. Innahaa ayuu dha Ilaahay suuradda tanu amba aayadahaanu tadkiratun waana weeye. Fii suxufin ow dha Ilaahay, suxuf dhexdeeda ayay ahaatay aayadaha amba suuraddaanu, suxuftaasoo mukaramatin oo la karaameeyey Ilaahay agtiisa. Fii suxufin macnaha musbatatin weeye markaasi, fii suxufin maca almalaa'ikati waxaa lagu sugay aayadaha kan amba suuradahan ama qur-aankoo dhanba xataa suxuf oo macal malaa'ikati ah oo markaasi manquula min allawxi almaxfuud, lawxulmaxfuud laga soo guuriyey. Maxaa yeele mufasiriintu waxay yidhahan wax badanna aan soo marnay qur'aanka jumlatan waaxidatan ayaa waxaa looga soo dejiya lawxulmaxfuud. Samaa-u dunya ayaa la keenay habeen leylatulqadri ah. Jibriil ayaa markaasaa waxaa weeye malaa'igta samaa-u dunya u meeriyey, markaasay qoreen dhammaantiisa. Saxiifadaasaa meeshaas agtooda ayay la jirtay. Jibriil markaasaa waxaa weeye aayad iyo laba aayadood iyo suurad inta ugu badan ayuu nabiga kula soo degi jiray ilaa qur-aanka waxaa weeye nabiga loo kamilo 23 sano. Fii suxufin ayay ahaatow Ilaahay, suxuf warqado weeye mukaramatin oo la karaameeyey cindallaahi, marfuucatin oo la kor yeelay oo waxaa weeye qadarkeeda la kor yeelay, marfuucatin oo la kor yeelay, mudaharatin oo la dahirowdha Ilaahay, oo waxaa laga dahiray shayaadiintu inay taabtaan. Marka hadda waxaa weeye suxuf ayaa la yeelay oo haddana Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin oo la dahiray, oo waxaa weeye laga dahiray shayaadiintu inay taabtaan ayaa laga dahiray. Biaydii safaratin safiiryaalo gacmahooday ahaatowdha Ilaahay, safaradaasoo kiraamin oo karaamaysan, bararatin oo baariyaal ah. Biaydii safaratin oo Ilaahay safiiryaalo gacmahooda ayay ahaatay. Waxaa weeye malaa'igta looxulmaxfuudka ka soo qoraaya ayaa laga wadaa, safiiro waaye, kiraamin oo karaamaysanowdha Ilaahay, bararatin oo baariyaal ah oo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey, mucadamiin ah cindallaahi. Haddana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyaal oo Allah subxaana wa tacaala adeecaaya. Taas waxaa weeye gacmahooda ayay ku jirtaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.